Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah wasiir ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Khayre oo maanta iscasilay kadib markii sida uu sheegay ay dowladdu soo xirtay Mukhtaar Robow Abumansuur, faragelinna ku sameysay doorashada Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Maxkamadda Cadaaladda Adduunka Cabdulqawi Axmed oo Jabuuti kula kulmay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, isaga oo ugu mahad celiyay kaalintii Jabuuti ay ku lahayd doorashadii loo doortay hogaanka maxkamadda ICJ. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga oo sheegay in Madaxweyne Trump uu u sheegay dhigiisa Turkiga in Washington ay ka shaqeyneyso sidii ay Turkiga ugu gacangeli lahayd Fatxullah Gulaan. Sidoo kale waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha iyo qodobo kale. Aan ku bilowna ee Cabdifataax Ibraahim Geesey oo ah wasiirka howlaha guud ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkaasi kadib markii sida uu sheegay ay dowladda Soomaaliya soo xirtay Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, faragelinna ku sameysay doorashooyinka Koonfur Galbeed. Cabdifataax Geesey oo kasoo jeeda gobolada maamulka Koonfur Galbeed ayaa galabta sheegay in xukuumadda ra-iisul wasaare Khayre ee uu ka tirsanaa ay diiday inay isaga iyo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed kasoo jeeda ay kala tashato aayaha iyo arrimaha Koonfur Galbeed.
Waxyaabaha ama sababaha dhaliya inaan xilka wasiirnimo iska casilo waxaa ugu horeeya kow, maamulkii iyo dowladdii aan ka tirsanahay oo aynan jirin meel ay ku go-aan gaareen in la farageliyo maamulka gobolka, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guud ahaan maamulada kale. Annaga aan ka tirsannahay dowladdaas meel lagu go-aansaday ma ay jirin in la farageliyo, lana carburiyo, lana afduubo doorashooyinkeeda. Labo, ma aysan jirin meel maamulkaas uu kaga go-aan gaaray in doorashooyinka laga reebo muwaadin Mukhtaar Robow Cali, weliba lasoo xiro lana soo afduubo. Saddex, ma aysan jirin meel looga go-aan gaaray in maaragtay, ma aysan jirin meel looga go-aan gaaray in la diido in lala tashto mas-uuliyiinta, xildhibaanada, wasiirada, guddoomiyaha baarlamaanka, lagalana tashto aayaha iyo hagidda siyaasadda deegaanka iyo dadka reer Koonfur Galbeed, taas oo ay diideen maamulkii iyo dowladdii iyo xukuumaddii aan ka tirsana, ayadoo ay muuqato in la hareer maraayo ku dhaqanka dastuurka, shuruucda dalka u degsan iyo xeerarka dalka u yaalla.
Iscasilaada wasiirkan ka tirsan xukuumadda Khayre ayaa u muuqata mid sii cakri karta muranka u dhexeeya dowladda iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, magaalada Baydhabo ayaa maanta xasilooneyd kadib rabshado ka dhashay xariggii Mukhtaar Robow oo magaaladaasi gilgilay. Musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta bilaabay inay baarlamaanka maamulka kasoo horjeediyaan barnaamijkooda siyaasadeed ee musharaxnimadooda la xiriira. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta madaxtooyadiisa ku qaabilay Cabdilqawi Axmed Yuusuf oo ah madaxweynaha Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Cabdiqawi ayaa ka mid ah aqoon-yahano Soomaaliyeed oo ka qaybgalaya shirka wadatashiga aayaha Soomaaliyeed ee ka soconaya magaalada Jabuuti. Faahfaahinta warkaan waxaa Jabuuti kasoo dirtay wariyaheena Sagal Siciid Faarax.
Kulankan dhex maray madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo gudoomiyaha maxkamadda dunida Cabdiqawi Axmed Yuusuf waxa uu ka dhacay xarunta madaxtooyada, waxaana kulankaasi ku weheliyey madaxweynaha iyo gudoomiyaha xeerlaalyaha guud ee dalka Jabuuti Jaamac Suleymaan Cali, waxaana looga hadlayey sidii loo horumarin lahaa dhinaca cadaaladda degmada iyo guud ahaan dunida. Haddaba markuu soo dhammaaday kulankaasi ayay warbaahintu wax ka weydiisay gudoomiye Cabdiqawi waxyaabihii isaga iyo madaxweynuhu ay isla soo qaadeen.
Oo Soomaaligii ugu horreeyey ee maxkamadda cadliga dawliga ah ee loo doortay xaakim ahaan baan ahaa. Jabuutina waxay ka cayaadhay door aada iyo aada u weyn ayay taa ka cayaartay. Waxaanuna haddee ka wada sheekaysanay wadciga adduunyada yaalla maantay iyo cadaaladda adduunka iyo waddamada Geeska Afrika.
Sidoo kale gudoomiye Cabdiqawi waxa uu sharaxayaa mar kale shaqadiisa iyo waxyaabaha ay qabato maxkamadda uu gudoomiyaha ka yahay.
International Court of Justice ama maxkamadda cadaaladda dowliga ahi waa maxkamadda dunida ayaa la yidhaahdaa. Haddana maanta anigu guddoomiyaan ka ahay, ilaa bishii Februaryna guddoomiyaan ka ahaa. Waxaan ahaa qofkii saddexaad oo Afrikaana oo guddoomiyenimo loo doorto 72-daa sano oo ay maxkamaddu jirto. 9 sanaan hadda maxkamadda xaakim ka ahay. Waxa weeye xubnaha waaweyn oo Qaramada Midoobay ayay ka mid tahay, waxayna la siman tahay jamciyadda caamka ah oo General Assemblyga, Assemblée Généraleka Qaramada Midoobay ayay la siman tahay. Waxay la siman tahay Conseil de Sécuritéga ama majliska amniga ah oo Qaramada Midoobay. Marka waxay u qaabilsan tahay Qaramada Midoobay dhinaca cadaaladda iyo xalinta khilaafaadka dowladaha dhex yimaada.
Xeerilaalyaha guud ee dalka Jabuuti, Jaamac Suleymaan Cali, oo isna la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in dowladda Jabuuti ay sharaf gooniya u tahay xilka uu ka hayo maxkamadda dunida, ayna Jabuuti kaalin ku lahayd.
Annaga sharaf weyn bay noo tahay iyo magac weyn bay noo tahay Cabdiqawiyo walaalkaya in uu noqdo, siduu hadda idiin sheegayey, qofkii saddexaad ee Afrikaan ah ee ka taliya maxkamadda caalamka. Soomaaliya oo dhan sharaf bay u tahay, Jabuutina sharaf gaaray u tahay, shicibkeega iyo madaxweynaheegaba, maadaama aan annaguna wax ku lahayn dadaalka iyo kaalintaa u gaadhay Cabdiqawi.
Gudoomiye Cabdiqawi dhinaca kale waxa uu ka mid ahaa aqoon-yahanada Soomaalida ee lagu casumay shirka Heritage, waxayna isaga u ahayd markii ugu horeysay oo shirkaas uu kaga soo qaybgalo dalka Jabuuti. Waxa uuna ka hadlay shirka iyo sida uu u arko.
Machadka Heritageku waa machad dad aqoon-yahan oo Soomaaliyihii ay wadaan, aadna loo dhegeysto, dowladda Soomaalidu ay dhegeysato, dowladaha Soomaaliya la shaqeeya ama caawiyaana ay dhegeystaan. Waxaan rajaynayaa wixii ka soo baxa halkaas inay hirgelin fiican helaan iyo fulin, waxaana taasaana kalsooni ku qabaa.
Sagal Siciid Faarax, VOA, Jabuuti.
Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Mawlud Cavusoglu ayaa sheegay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu u sheegay dhiggiisa Turkiga Rajab Tayyip Erdogan in Washington ay ka shaqeyneyso sidii ay ugu gacangeli lahayd Fatxullah Gulaan oo ah wadaad ay dowladda Turkiga si aad ah u dandooneyso. Gulaan oo musaafuris iskiisa ah ku degan dalkan Mareykanka ayay Ankara ku eedeysay inuu ka dambeeyey afgembigii dhicisoobay ee Turkiga ka dhacay sanadkii 2016-kii. Boqolaal ruux ayaa ku dhintay iskudaygaasi afgembi ee fashilmay kadib markii ay cutubyo ka mid ah ciidanka qalabka sida oo ku hubeysnaa helikobtaro iyo taangiyo ay weerareen baarlamaanka Turkiga iyo xarumo muhiim ah oo ay dowladda leedahay. Gulaan ayaa beeniyey eedaha loo soo jeediyey. Madaxweyne Trump ayaa bishii hore mar la weydiiyey in Gulaan uu u gacangelinayo dowladda Turkiga si Sacuudiga uu uga fududeeyo cadaadis ka haysa Turkiga oo la xiriira dilka wariyaha Jamaal Khashoggi, ayuu ku jawaabay intaasi aysan hadda u qorshaysnayn. Mareykanka ayaa soo dhaweeyey tallaabo ay dowladda Bakistan ku dooneyso in xal nabadeed looga gaaro dagaalka sokeeye ee ka socda dalka ay deriska yihiin ee Afghanistan. Hadalkan ayaa yimid kadib markii uu Jimcihii ra-iisul wasaaraha Bakistan Cimraan Khan uu ku dhawaaqay in dalkiisu uu diyaarin doono wejiga labaad ee wadahadalada uu Mareykanka wado ee la rabo in lagu dhexdhexaadiyo dowladda Afghanistan iyo ururka Taalibaan. Shir u dhexeeya labada dhinac ayaa lagu wadaa inuu qabsoomo maalinta birita ah. Afyeen u hadlay safaaradda Mareykanka uu ku leeyahay magaalada Kabul ayaa sheegay in ergeyga gaarka ah ee dowladda Mareykanka ugu qaabilsan dib u heshiisiinta Afghanistan, Zalmay Khaliil Zaad, uu sii wadi doono kulamada uu la leeyahay dhinacyada ku lugta leh wadahadalka lagu rabo in lagu xaliyo dagaalada sokeeye ee ka socda Afghanistan. Mareykanka iyo Pakistan midnimo uusan xaqiijin halka uu ka dhici doono kulanka la filayo inuu dhex maro wakiilo ka kala socda Taalibaan iyo dowladda Afghanistan. Ugu dambeyntiina, saraakiisha dalkaasi Maldives ayaa xayiray akoono ay ku jiraan malaayiin dollarka Mareykanka ah oo uu leeyahay madaxweynihii hore ee dalkaasi Cabdalla Yamiin.
Lacagta laga xayiray madaxweynihii hore ee Maldives ayaa la sheegay inay gaarayso 6,500,000 oo dollarka Mareykanka ah. Tan iyo markii uu ku guuldaraystay in mar kale loo doorto madaxweynaha dalkaasi ayaa waxaa soo baxayay inay jirto lacago kusoo gashay Cabdalla Yamiin si sharci darro ah. Hogaamiyihii hore ee mucaaradka Ibraahim Maxamed Soolix ayaa hase yeeshee ku guuleystay doorashada dalkaasi ka dhacday kadib markii uu helay codad dhan 58.4%. Maldives ayaa ka kooban in ka badan 1000 jasiiradood oo yaryar, waxaana ay ku taallaa Badweynta Hindiya. Waxay caan ku tahay xeebo carracad ah oo loo tamashla tago. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan wararkii ciyaaraha. Waxaa inoo haya wariyaha VOA-da Cabdulqaadir Maxamed Mursal Samakaab.
Ku soo dhowaada xubinteennii cayaaraha. Aynu ku bilownay kulamo ka tirsan horyaalka waddanka Ingiriiska ayaa la ciyaaray. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa la kulantay guuldarro xanuun badan kadib markii ay u martisay kooxda Southampton, waxaana loogu awood sheegtay 3 gool iyo 2 gool. Kooxda Southampton oo iyadu ku jirta kaalmaha hoose ayaa guushii ay ka gaareen kooxda Arsenal waxa ay ka dhigaysaa mid ka yara khafiifisa cadaadiskii maalmahan saarnaa iyaga iyo ciyaartooydooda. Guuldarrada soo gaartay kooxda Arsenal ayaa ka dhigan in kulamo taxano ah oo kooxdaasi ay guuldarro la'aan ahayd lasoo afmeeray oo haatan laga badiyey. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa guul ka gaartay kulan ciyaareed ay la yeelatay kooxda Brighton Albion, waxaana ay kaga adkaatay 2 gool iyo gool oo ay guusha ku raacday kooxda Chelsea. Chelsea ayaa toddobaadkii hore guuldarro dhabarka u saarisay kooxda la loodin la'yahay ee Manchester City oo shalay 3 gool iyo gool kaga badisay kooxda Everton, waxaana Manchester City ay dib ugu soo laabatay hoggaanka. Hase yeeshee, ciyaar maanta dhacaysa oo u dhexaysa kooxaha Liverpool iyo Manchester United ayay ku xiran tahay natiijadeeda in kooxdan ay sii hayso hoggaanka. Haddii Liverpool laga adkaado, waxay ka dhigan tahay in Manchester City ay mar kale sii xajisato hoggaankeeda, balse haddii ay Liverpool badiso, waxba iskama bedeli doonaan dhinaca kala horreynta horyaalka Ingiriiska, waxaana uu ahaan doonaa sidii toddobaadkii hore. Haddii aynu u weecanno dhinaca iyo horyaalka waddanka Spain, kooxda Sevilla ayaa 2-0 kaga badisay kooxda Girona. Kooxda Levantena waxa ay martigelinaysaa Barcelona ciyaar wakhti dambe oo maanta ah dhici doonta. Xubintii ciyaarahana waa naga intaa.
Mahadsaned Samakaab. Daawadayaal, waxaa intaasi noogaga dhan barnaamijkeenii Qubanaha Maanta. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.